Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in beesha caalamku ay xaliso khilaafaadka siyaasiga ee soo dhexgala xisbiyada siyaasadda. Waxa aanu ku taliyey in xal u raadinta khilaafaadka dib loogu soo celiyo geedka hoostiisa, isagoo intaasi ku daray in qarannimada Somaliland geed hoostii lagu dhisay, taasina ay tahay waxyaabaha ay Somaliland kaga duwan tahay Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiye Baashe oo Khamiista 21-ka Noofembar hadal ka jeediyey madal lagaga hadlayey adkeynta qarannimada Somaliland ayaa sheegay in Somaliland aanay marnaba u dulqaadan doonin shakhsiyaadka kasoo horjeesta qarannimadeeda, kuwaas oo uu sheegay inay ka mid yihiin madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu sheegay inay Muqdisho u tagaan kasoo horjeedashada qarannimada Somaliland.
Khilaafaadka jira ee gudaheena waxa weeye waxaynu ku dhammaysanaynaa gudaheena. Nasiib daro, waxaa bilaabantay waayahan in loo yeedho hay-ado iyo EEU iyo loo yeedho khilaafaadkeena aynu dhamaysan jiray ay yimaadaan. Taana waxaanu ka waaninaa waxa weeye waxayna inaynu geedka hoostiisa ku dhamaysano. Somaliland waxaa lagu dhisay geed hoostii. Waxay Soomaaliya kaga duwan tahay waxa weeye waa geedka hoostiisa dhaqankeennii aynu ku xalilinay qarannimada Somaliland. Tii baana lagu noqonaya. Dulqaad waa la isu dulqaadanaya. Waxa weeye xusbiyada qaranka waxaynu u samaysanay waxa weeye in qabiilka lagaga tago.
Dhinaca kalena, gudoomiye Baashe waxa uu sheegay baadhitaano ay sameeyeen inay ku ogaadeen in dhalinyaro reer Somaliland ay qadiyadooda qarannimo ku iibsadaan lacag gaadhaysa $5,000, laakiin gudoomiyuhu faahfaahin kama uu bixin cidda lacagtaasi siisa iyo kuwa ay yihiin dhalinyarada uu sheegay, iyada oo la og yahay muddooyinkii u dambeeyey in dhalinyaro badan oo reer Somaliland ay ka shaqaystaan magaalada Muqdisho.
Ama madax ha ahaado ama wax kastuu noqdo, ama madax dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, qarannimada Somaliland qofkii kasoo horjeeda waxaa la marinayaa shuruucda dalka u taal, loona dulqaadan maayo. Ninkii Xamar tegaya waaba dhalinyaradu inay soo aragto Xamar siday u nool yihiinna waxba lagama qabo, oo haddii ninka qofka dhalinyarada taga waxuu ka bedelaya Somaliland ma jiro, ama siyaasi ha noqdo midka ninkii Xamar tegaya isagay jirtaa. Laakiin qadiyadda Somaliland waxa weeye waa laba taabtaan, waa iska jirtaa. Soomaalidu dee ninkii ama shaqo laga eriyo ama shaqo waayaa waa cadhoodaa, qarannimada waa iska tuura, laakiin qarannimadu wax tegaya maaha.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.